Okay, taasna waa fahmay. Hadda sheekada waxaa noogu soo gabagabaysay nimankan hadda maxkamad iyo xabsiyaa laysla aaday. Okay, Liicata waa fahmay, Liicata waa ku jeeda maqrib dukanaysa. Okay, Jabro, hal su'aal kala rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninkan ma gurigiisa lagu soo weeraray mise shirqoolka?
Inaan sharci lahayn wax ma dacweyn karaa? Inaan sharci lahayn wax ma dacweyn karaa? Balaag weydiiyo.
May, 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 ma daaweyn karo. Way adag tahay.
Ninaan sharci lahayn wax ma dacweyn karaa, Jabra?
Waa maya.
Waa qodob ayadani. Ninkan su'aal kala rabaa inaan ku weydiiyo: ninkan gurigiisa maa lagu soo weeraray mise shirqoolkan waa loo dhigay?
Ninkan gurigiisa looga tegay, gogashii asaga uu jiifan lahaa ayaa loo dhaafay, waana loo gacan qaaday gurigiisa dhexdiisa, walow haddii banaan ahaan lahayd. Aniga Zaki xataa waxaa qabaa hadduu aarsanayo sida asaga loo yeelay oo gurigiisa looga imaaday oo mataqaanaa gurigiisa lagu dhex garaacay, asana isla sidoo kale inuu baxo oo gurigiisa ku dhex garaaco rag kaxaysta, ma garatay?
Okay, taas u jarbo, guri to guri u jar, xagga noo dhig. Laakiin ninkan
Ninka la yiraahdo Balaagow, madaxweyne, ma laga yaabaa qofka mugta wax haddaan social media la keeni lahayn? War sidee ninka ragga waxaa la rabaa mogtahay haddii qof gacan kuu qaado inaad social media timaado lama rabo faad.
Horta Liibana, taasaa kaa jaahil saaro.
Because aniga fiiri, hadda kor qisa ogaa moogtaa, nin madax Soomaaliya ka ah aa nin jaziire ku dhex fiiray mafaad.
Haya.
Waa la joogay maalin dhow hadda iidii markay ahayd ayuu ninkii dakaal anagoo joogno nin feer ku bilaabay mafaad.
Horta Liibano, fiiri, dhegeyso.
Marka waa yaaba, waa weydiiyey, waxaan dhahay, "Wareer, maxaa dhacay?" Ninka waxaa lagu leeyahay 2 sano ka hor uu ninka dilay, ma fahatay? Hadduu aarsaday.
Horta Liibano, dhegeyso dhiyahow. Waa sababta ku kaliftay Zaki inuu live imaado. Horta Zaki nin qabiil maahan, saxaafna nin qabiil maahan, laba dhalinyaro Soomaaliyeed waaye oo aaladan Soomaalinimo ku joogto.
Caradi agtan
Waana laba nin oo media in badan ku wada jirtay. Sababtuu Zaki usoo fadhiistay waxay tahay ninka ragga inaad mataqaanaa lama ciilo. Waa isla dareemi kartaa ninka markuusan garab haysanin oo magaalada joogo oo qof la dagaalama uusan haysanin. Iyo nin kaloo garab haysto, saddexna marka lagu garaaco, lagu handado, muuqaalo iyo mataqaana waxba mataqaana lagaa duduubto, isku dayo lagu handado oo si xun de gurigaada haddana isla gurigaada lagu dhaafo oo ninkaasna mataqaana uusan garab haysanin, xanuunkeeda waa dareemi kartaa, ma garatay?
Si fiican wax waa muuqaal ama
Ragga wuu ciishoonayaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya, Jabra, waxay tahay inta badan qoryaha qurbaha guryaha maarkan inta badan way xiran yihiin. Ma dadka asiga la deganaya asxaabtan guriga ka furay, mase aqoonisi ugu imaadeen? Marka wuxuu dhahay wax kuma dhibaateynaya, taas waa asaa ka furay, mase gurigu wuu iska furnaya, mase waa la setup gareeyey? Maxaa
Aniyahow, taas waa kaaga jawaabaa. Easy question waaye. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo saddexda nin dhalinyaro soo weeraraysay oo u imaaneysay. Mid kamid ah saaxiibay ahaayeen, best friend way ahaayeen. Ammaantay anoo adiga saaxiib aan nahay oo gurigeyga in badan timaado, haddaa isku dayda mar kale inaad gurigeyga timaado, dee cid kaa celinaysa ma jirto, ma fahmaysaa? Nin saaxiibkiisa loo soo dhexmaray oo guriga in badan ee waa mataqaana ugu imaan jiray, ay wada qaraxaysan jireen. Ninkaasaa ragga usoo waday ee qaybta receptionka soo dhaafiyey. Waa lasoo wacay, ninkiyaa soo wacay, waxa lagu yiri, "Walaaho mata hoosaa taaganahay." Ninka receptionka la hadlay soo sii daayuu yiri. Marka Zakina ma ogeen inuu mataqaana raggan kala wada ninkan. Guriga markii lasoo galay sidaa mataqaana saddexdan mataqaana albaabka mataqaana isku soo riixeen, waana gacan waa lagu dhigay si lagu shirqool saas ahayd ii sheeg.
Dagaal hore muu ogaa oo ma laysku dhaartay markii hore mise hore layskuma dhaaran?
Way ishayeen hadda, adi way ishayeen, rag ishayeen way ahaayeen.
Okay, saaxiibkiisuna wuu ogaay soomaa, Jabro, inay ishayaan dadka?
Saaxiibkiisa mashime marka ninkaan.
Ah, saaxiibkiisa mishimaha.
Ne, waa sax, way dhacdaa, wallahi way dhacdaa, way saxan yahay ninkan. Ninka suu sheegan amiirku aan dhegeysanayay, wax macquula waaye. Ragga qaar soo dhexmari karaa jiro, fahamtay? Ninkan hadduu inuu social media
Wallahi ani saas hadday tahay odakarto, saas hadday tahay odakarto, wallahi ani been ku sheega aniga kuwaas intaanan aadin horta kan imishimaa kasoo dhammaan lahay marka hore, laakiinse waa ogahay yarka sharci waxbaa celinayo oo maarkino, because qofku markuu sharci raadis yahay, haddii la dhibaateeyo iyo hadduu wax dhibaateeyoba, haddii meesha booliis imaato, asigaa dhibaatada hadhow recordka u galaysaa, which is smart way. Wuxuu sameeyey waa caqli waay, waa qof caqli badan wuxuu sameyn lahaa waay, because haddii lagaa gardaran yahay xitaa oo sharci raadis aad tahay oo booliiska aad tagtid, recordku ku galayaa, berina sharci markaa qaadanaysid uu ku effect garaynayaa.
Marka ani waxaan qabaa ani waxaan qabaa yarkaas marka wixiisa ha jirtaan inuu dib isaga liqo, maalintuu sharcigiisa qaatane kabacdi markan doobay.
Su-aal kale Ma laga yaabaa nimankaas weligood may joogayaan inta noloshooda ka dhiman Malaysia may dhex fadhinayaan?
Soomaaliya waa la arkaa, meel walbaa la isku arkaa saaxiib, weligeeda marka.
Ragga godob ka gashay.
Waa qofku waa baxa, waa
Mee kale hela, meega kale hela.
De ninaa godob ka gashay, de inaadeer meel waa meel un waa isku arkaysaa. Ilaah waa idin kulminaa mar kale, ma garata? Ilaahay dulmiga ma jecla, mogtahay? 10 sana kasoo wareegato, meel un waa iskaga soo horbaxaysaan qofka.
Okay, no, ninkan Soomaaliya caawi karta hadda, ma fahanti? Haddii run laga hadlo, hadduu sharci haysan dadkiisa u yimaado qasab ay ku qabtaan. Ninkan Soomaaliya u kacdaa dhiilaani.
Okay, odakaarta soo dhawow, weysta soo dhawow, Liibaan sidoo kale, Jabra. Yo, hal su'aal aan rabaa marka Jabra inaan ku weydiiyo. Ninkan nin Daarooda Mareexaana waayo, curuska Daarooda. Ninkan toloo ka dhashay. Wixii sharcina waa sharci. Waddanka ninkan hadduu sharci ku lahayn, xataa ninkan dilaa ku maqan. Xaggee loo raacaa? Gurigiisaa lagu soo weeraray. Aniga marka mazakiyaa nagu dhedheelaayo mise dadka dila anaga nagu dhedheelaayo? Waa qodob. Ninkan hadduu caddeeman haysto oo kaamirooyin guriga oo ku haysto, guriga kaamirooyina ku dhegan, buildinga kaamirooyina ku dhegan, in la soo weeraro ninkan waa loo jeedaa. Waay uu ninkaa u dacwoo karin hadduu sharci la'aanba xagga noo dhig, laakiin ninka dilaa ku maqan, intee loo raacaa?
Ne, waa aniga kuu sheegay shalay saldhigga waa laisla aaday, dacwadda way socotaa, ma fahmaysaa? Ne, xataa warqadii mataqaana waa lasoo siiyey booliska. Dacwadda mataqaana way socotaa. Waa aniga shalay kuu sheegay muuqaalkan lasoo duubayay. Hal dhibaataa jirto.
Sida?
Ne, dhibaatada jirto waxay tahay, ani Maleeshiya waa ku noolaa, waana jooga Maleeshiya. Dee nin waayo aragna waa ayo soo maro, nin laga sheekeynayo ama waxaasa ka dhaca Maleeshiya ma ihi. Niyahow, qof adiga markaad oo maanta marka aniga gurigaada imaanayo Maleeshiya oo aan gurigaada imaanayo, iskama soo geli karin. Waa inuu qofka kusoo waca oo ku dhahaa ninka receptionka ama ninka guriga mataqaanaa ee banaanka fadhiyo la hadal, ma fahmaysaa?
Sax.
Waa la hadlaysaa, waxaa leedahay qofka aniga waa amar buuxaa siinaysaa, soo siidaa. Adiga haddaan qofkaas amar siinin, intuu soo koro elevatorka soo raaco, qolkaada ma imaan karo, ma fahmaysaa?
Sax.
Zaki waxaa lagu qabsada hadda waxay tahay muuqaalka clipka waa tii uu ka hadlaya xataa mataqaanaa adna walaalkeed uu dhahayay wax way jiraan, ragga guriga way tegeen, wax saasay ma sii dhicin, waa tii uu dhahayay. Laakiin waa sababta loo siin waaya CCTV da. Markuu tegay waxaa lagu yiri anaga kuma baari karin CCTV ga because of adagaa amarka bixisoo tiri ragga ha liisoo sii daaya, haddaadan rabin anaga kuma soo sii daan lahayn. Hadda ma fahmaysaa warkayga?
Waa kula socdaa.
Marka dhibaatada taas waaye, laakiin haddii ay booliska ee dabagalaan ee mataqaanaa meesha imaadaan, way qaadan karaan. Xataa warqadda booliska lasoo siiyo waxa ku qoran inuu CCTV da xataa amar uu leeyahay in la siiyo. Waa iska Maleeshiyaanka sharcigoodana mataqaana waa iska yar adag yahay, laakiin arrinkan hadday ay safaaradda ama dad mataqaana odayaal soo galaan, waxaa aaminsanaa in la qaadan karo bahasha mataqaana CCTV da, kadibna mataqaana sharciga la isla aadi karo. Laakiin ragga in la kala dhex galo dadkaaba diyaar u ahaynba, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, that's the point.
Oo waa dadka meesha ku nool ee dadka joogo, ama odayaal ha ahaadaan, odo dhaqameed ha ahaadaan, inay kala dhex galaan dadkaasaana diyaar u ahayn magaalada. Zakina waa keligiis.
Yo, Su'aal
Ninkaana garab u haystaa Liibano, sug saaxib, hal mar aan dhameeyo. Zakina waa keligiis, ninkaan saxaafna garab buu haystaayo, waa nin magaalada fahansanoo in badana kaga soo horreeyey. Waana ka baxa hadalka.
Macnaha dadka maadaama adiga waddanka aad tagtay, ninka la Jabrow, dadka meesha ku nool waa dad macnaha hal dhinac u raran miya?
Dee halna labada baqa Maleeshiya waana saxaafda sida caadiga ah.
Ah, that's a good question.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo
Jabro, nana rasuul Jabro, hal su'aal kala rabaa, arrinkaaga waa fahmay. Dilkan oo Zaki lagu sameeyey maxaa keeni kara? Nimanka maxay isku haystaan? Wiilkaana maxaa lagu haystaa?
Neo Zaki meesha laga soo raaca waxay tahay berigaa Maleeshiya tegayay oo Sambuus gaangi iyo dagaalada kaftankan gelaynay, waa muuqaalo oo Sambuus waxaas uu soo duduubay. Horta ninkaas halkaasaa laga raacay. Maleeshiyana neo sida dadka wada ogyihiin waxaa laisku hayaa laba tiim.
Laba tiim.
Ha, laba tiim, team 27 iyo waxaa jiro iyo tiim mataqaanaa Saxaaf uu wato asaga iyo Amiire iyo Caydi iyo tiimkaasna gooni waa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka tiimkan tiim inta ku jiro hadduu raggaas wax yar ama dhagahadal yar ay ku sameeyaan, way gaadayaan, baktigiisa ka tallaabsanaya. Kuwaana isla sidoo kale. Marka waa la is ugaarsadaa meesha.
Sax.
Marka laba tiimaa ka tirsan, waxaa waaye waa asaas aanaa looga soo gudbay ninka, ma garatay, looga soo tubaraacay.
Sax.
Afm joog salaamaya marka.
Marka labadan tiim waa laba tiim oo isu ugaarsanayaanbo. Haddaa tiimkan ka hadasho, meelaa lagu fadhiyaa, kuwan kale hadday hadlaana qofkia loo fadhiyaa.
Haa, meesha waa la kala dhintay, waa meesha si xun baa laisku hayaa, ma garatay? Wallahi na ba idin sheegeyn, waa la isku hayaa meesha, waa laba kooxood waaye, lisma tiri karo, lisma tusi karo ragga.
Okay, meelna ma isla imaan karaan soo maahan? Maqaayad hadday noqoto, haddii dukaamanka noqoto, haddii magaalada caasimadaha laisku arko, mise lama wada bixi karo, labada tiimba si private ay u baxaan?
May, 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 nin kasta gaariyu haystaa meeshaas, qof lugay ma jirto, xaafado kala fogfog baa la degan yahay.
Okay. Jabro.
Markii wax la duubaa la isbalansadaa meesha, ma garatay?
Okay, Jabro, su-aal aan ku weydiinaya. Markii adiga aad tagtay Malaysia, markano team si gooniya kula soo xiriiray oo ku dhahay, markano, meeshaan annaga waxaan ahayn ma kala soconayso, dhinacayna imaw, ma jiraa mase adigaa decide garaystay what to do, waxaad samaynaysa?
Anaga niyahow, xagga markaa tegayay, gabar in adeertayo walaashiyaa joogto, iyadaan la hadlay, mataqaana ayadan isoo dhaweysay iyo mataqaana maadaama ayada tiimkeeda ay ku tirsan yihiin Cumeer Zaki iyo dhalinyaro kale, raggaas ay imaadeen, anna isla tiimkaasaa iskala jaan qaaday, waa iskala kakaftamay, ayagana magaalka ii shiday.
Okay.
Su-aasha kale balaag waa kale. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, ninka la yidhahda Zaki Soomaali, asiga team uu ka tirsan yahay ma jira miya? Oo maarkano haddii asiga xitaa involve uusan noqonaynin, because sometimes waxaa jiro markii adiga aadan rabtid bahasha inaadan galin, maarkano, you have to have rag loyal ah, wiilal iyo gabdho oo loyal ah oo adiga ku dhahay ka fadhiiso bahasha annagaa galayno, oo Zaki arrintiisa madax madax isku tuurayo, asiga uu aarayo. Zaki team noocaas ma laha miyaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. وعليكم السلام، soo dhow Liicad.
Nio, Zaki tiim kama tirsano, dhexdhexaad waaye Zaki.
Waa kuu fiican Liicato, meeg waa kuu sifeyn oo kuu keenaya ii kaadi.
Nio, Zaki dhexdhexaad uu ka yahay mar walba arrintan, tiim kama tirsano. Before inta lis dagaalan ka horna, xataa dagaalka markuu dhaca kadib, tiimkaas kan wax wuu la duubi jiray, kuwan tiim 17 wax wuu mataqaana wuu la duubi jiray. Zaki dhexdhexaad waa mar walba. Zaki tiim ma raacsano, reerna ma raacsano, sida saxda ah.
Okay, thank.